أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا، وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا، فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا شرقيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad oo suuratu Maryam ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey ayadoo tawdiya loogaga dhiganayo, loogu sii gogol xaaraayo qisada suuradda tan oo suuradda lagu magacaabo Maryamo binti Cimraan, qisadeedii ayada iyo weladkeedii Nebiyullaahi Ciisa sida ay ku dhashay iyo arrimahaasna Ilaahay nooga warramaayo. Yaxye, Nebiyullaahi Yaxya ayaanu ku dhex jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray oo Alla uu dhahay: Yaxyow, kitaabka qabso, quwadna ku qabso. Waxaanu siinowdha Ilaahay xugun oo nabinimo ah isagoo sabi ah. Waxanaanan ayaanu siinowdha Ilaahay naxariis oo minladunna agtayna ka ahaatay, iyo wa sakaatan owdha Ilaahay sadaqo oo dadka wax ku sadaqaysanaya ama dahirsanaan. Wa kaana wuxuuna ahay taqiyan mid taqiyahow dhah Ilaahay. Arrintaas iyo waxyaaba ku tacalluqana markaasi waxaa weeye waanu soo marnay. Marka Ilaahay yaa Yaxyaa khudil kitaaba biquwatin ayaa la yidhi. Arrintaas wixii loo dhahay ayaanu horay usoo qaadanay. Marka hadda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam kitaabka qur-aanka markii lagu soo dejinaayey waxuu ku qabsaday rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam quwo oo aan markaasi la farin. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam isagaa waxaa Alla uu siiyey casmi iyo quwo oo cadiima ayaa Ilaahay siiyey. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam uma baahanin in markaasi la amro oo loo yidhaahdo khudil kitaaba biquwatin. Oo nabiga waxaa la dhahay innaa sanulqi calayka qowlan saqiila, waxaanu kugu soo dejinaynaa, kugu soo ridaynaa qowl oo culus. Isagoo sidaas ahoo qur-aankii loola jeedo haddana sidaas lama dhihin. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam casiimada iyo quwada Ilaahay siiyey ayaa cadiim ahaaday. Marka wixii uu ahay ayaa loo daayey oo markaasi waxba laguma farin. Marka asagoo Ilaahay nooga warramaya Nebiyullaahi Yaxya waxau dhaha haddana Alle wa baran ayuu ahay mid u baarinimo badan biwaalidayhi labadiisa waalidow dhah Ilaahay. Labadiisa waalid ayuu baari u ahay. Waalidka baari loo noqdo waxaa weeye sifadii ambiyada ayay ka mid tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa uu faray. Wa baran ayuu ahayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid u baarinimo badan biwaalidayhi labadiisa waalid. Waxaa laga wadaa muxsinan ilayhimaa, labadiisa waalid mid u ixsaan badan oo ixsaan u sameeya ayuu ahay. Qof kastase waxaa laga doonayaa sidaas inay ahaato oo waalidkeeda markaasi ay u ixsaan badnaato ay baari u noqotaa la rabaa. Marka hadda Nebiyullaahi Yaxya wa kaana taqiyan ayuu dhah Ilaahay. Ilaahay taqwadaas ayuu ku shaabadeeyey saan horuu soo marnay. Waxaana ka mid aheeda taqwadiisa inuu adduunyada ka suhdiyey oo cawska iyo waxyaabahaas iska cuni jiray, ooyintiisu ay badneeday oo markaasi dhabanadiisa xataa meel ooyintu lintiisu ay martay ay ka muuqan jirtay. Marka khadii'a ma uusan haminaa layidhi oo qalbigiisa kuma soo dhicin. Laakiin ambiyada Ilaahay dhammaantood ayaa sidaas ahoo wax markaasi waxa weeye khadii'o amase dembi wax hamiye kuma jirto ambiyada Ilaahay. Walam yakun ma uusan ahayn dha Ilaahay Nebi Yaxye jabbaaran mid qahrid badan, casiyan oo caasi ah. Walam yakun ma uusan ahaynin jabbaaran jabbaar mid mutakabir ah oo kibir badan, casiyan caasi ma uusan ahayn, rabbigiisa ku caasiya ma uusan ahayn. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wasalaamu nabadgelyow dhah Ilaahay oo xaggayna ka ahaatay, caleyhi korkiisa ha ahaatow dhah Ilaahay.
Yooma maalin wulidda la dhalay, iyo wa yooma maalin yamuutu uu dhimanaayo, iyo wa yooma maalin yubcasu lasoo bixinaayo, xayan isagoo nool lasoo bixinaayo. Wasalaamu nabadgelyow dheh Ilaahay caleyhi korkiisa ahaato. Waxaa weeye ammaan laga aamin noqdo makhaawifta waxa laga khawfo. Hadda meeshan wasalaamun ayaa la yidhi, waa la nakireeyey. Qisada Nebiyullaahi Ciisana wasalaamu calaya ayuu dhihi doonaa marka laga warramaayo, oo waa la macrifeeyey. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye wasalaamuntaan la nakireeyey meeshaan waxaa weeye shay xaasil min Allaahi subxaanahu wa tacaala ah weeye, oo Ilaahay xaggiisa wax ka xasilan weeye. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimaadana waa shay markaasi waxa weeye kasiirahoo badan, oo markaasi xataa haddii wixii qaliil ay yihiin kasiiray noqonayaan, wax badanay noqonayaan. Laakiin qisada Nebiyullaahi Ciisa ashaan ku jirta waxaa weeye lilcahdi weeye, assalaamu almachuud weeye, salaamtii markaasi lagu ballamay, wa huwa alkaa'inu min Allaahi weeye. Markaa saasaa laga wadaa, oo ashaas waxay noqonaysaa cahdiyay noqonaysaa. Wasalaamu nabadgelyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala calayhi korkiisa ha ahaato, yooma maalin welidda la dhalayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yooma welidow dhah Ilaahay. Oo waxa weeye nabadgelyo waxay korkiisa ka ahaatay maalintii la dhalay, shaydaan waxa weeye waxba kuma taabanin. Iyo wa yooma maalimow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala yamuutu uu dhimanaayo, oo Ilaahay wuxuu ka dhowrayaa cadaabulqabriga iyo wixii ka dambeeya ayaa Ilaahay ka dhowrayaa. Iyo wa yooma maalin yubcasu lasoo bixinaayo, xayan isagoo nool lasoo bixinaayo, oo bacsiga qiyaamada markaasi la keenaayo, mawaaqifulqiyaama weeye. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala iyo wa yooma maalin yubcasu lasoo bixinaayo xayan isagoo xay ah. Ayaamahaas marka waxaa weeye saddexda waxaa loo khasisay maalinta markaasi la dhalanaayo iyo maalinta la dhimanaayo, maalinta laysu soo bixinaayo, ayaamo oo makhuufaa weeye, ayaamo oo markaasi wax laga khowfa ay soo arooraan weeye. Intaasoo dhan marka waxaa weeye aamin ayuu ka yahay. Halkaas marka waxaan ugaga baxnay qisadii gaabneed oo Nebi Zakariye iyo markaasi wiilkiisa Yaxyaahay. Wadkur xusow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala filkitaabi, kitaabka qur-aanka dhexdiisa ku sheeg, Maryama, Maryama ku xusow dheh Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, id waqtiyow dheh Ilaahay intabadad ay fogaatay, min ahlihaa ahalkeedii ay ka fogaatay, makaanan makaan ay uga fogaatay, makaankaasoo sharqiyan qorax ka soo bax loo nisbeeyey. Suuraddan waa tii suuratu Maryam magaceedu ahay. Marka hadda qisadii Maryamo binti Cimraan iyo markaasi wilaadadii ay dhashay Nebiyullaahi Ciisa iyo xamligii iyo arrimihii markaasi ku tacalluqay oo aayaad waaweyn ah ayaa halkan Ilaahay nooga sheegaya. Maryamana macnaheedu waxa weeye saan horuu soo marnay alcaabida khaadimatu rabbi weeye, caabidadii ayaa la yidhaahdaa oo Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khidmay jirtay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow filkitaabi, kitaabka qur-aanka dhexdiisa, Maryama, Maryama ku sheeg, oo macnaha khabarkeedii ku sheegow dheh Ilaahay. Waana sida tan: id waqtiyow dheh Ilaahay intabadad ay fogaatay, ama id waqti ku sheeg kitaabka qur-aanka intabadad ay fogaata Maryamo min ahlihaa ahalkeedii ay ka fogaatay, makaanan makaan ay ugaga fogaatay, makaankaasoo sharqiyan qorax ka soo bax loo nisbeeyey. Ictasalad fii makaanin naxwa sharqi, way fogaata makaan oo xagga markaasi sharqi ah, oo markaasi daarta markaasi ay joogtay oo gurigeeda aheeday meel markaasi waxa weeye bari ugu aadan, halkaas ayay markaasi u fogaatay. Habaryarteer markaasi zawjkeeda oo markaasi Nebi Zakariya ah weeye, oo asagu markaasi qayim u ahay. Ama waxay aheedaa layidhi sharqiga Baytalmaqdes, Baytalmaqdes markaasi berigiisay aheedaa layidhi. Ilaha ku cilmila intaba way isugu wada tegi karaysaa, maxaa yeelay in daarteedana sharqiga ka aheeday, Baytulmaqdesna sharqiga ay ka aheeday, oo markaasi Baytulmaqdis iyo meesha markaasi waxa weeye gurigeedu ku yaallo, waxaa weeye markaasi labadan meelooday meeshaan ay tegaysay Baytulmaqdesba sharqi ay ka yihiin ayaa markaasi isu tegi karta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fatakhadad waxay samaysatay min duunihim dadkii ka soko xijaaban, xijaab ayay samaysatay, oo waxay ridatay markaasi satri astur ayay markaasay xijaabhay samaysatay oo ay isku asturayso si waxa weeye madaxeeda ay u shanlaysato, dharkeeda ay u hagaagsato, xayl markaasi caado ku dhacday uga qubaysato, oo halkaas markaasi ay ugu xaajaysato. Maxaa yeele waxaa jirtay waatay horey aanu ku soo marnay suuratu Aali Cimraane, masjidka markaasi xujo ka mida oo Baytulmaqdis waa tii ay joogtay. Marka haddii waxaa weeye caada ay ku dhacdo masjidka ayay ka wareegi jirtayoo ilaa beyti khaalatihaa, habaryarteed gurigeeday u wareegi jirtay. Markay daahir noqotona masjidka ayay kusoo laaba jirtay. Waxaa la sheegay Ilaaha ku cilmi leh waxay caadootaa layidhi uurkaa Nebiyullaahi Ciise ka hor laba jeer ayay caadootaa layidhi. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fatakhadad waxay samaysatay min duunihim dadki ka soko xijaaban, xijaabow dhah Ilaahay, xijaab markaasi ay isku qarinaysa weeye. Fa arsalnaa waanu dirnow dhahay Alla subxaanahu wa Tacaala ilayhaa Maryamo ruuxanaa ruuxayna ayaan u dirnay oo malakul Jibriil ah. Fa arsalnaa waanu dirnay ilayhaa Maryamo xaggeedow Ilaahay ruuxanaa ruuxayna aanu u dirnay. Ruux ayaa lagu magacaabay malakul Jibriil, maxaa yeele quluubta ayaa ku noolaanaysa iyo diimaha, sida waxaa weeye ruuxda ay ugu noolaato jismiga ugu noolaado. Ama waxay kinaaya ka tahaa layidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jecelaa layidhi. Sida insaanku masalanba qofkuu jecel yahay wuxuu leeyahay anta ruuxii ruuxaygiyaata, laakiin sida hore ayaa loo badan yahay. Fatamasala lahaa waa isu suureeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharan bashar bani aadama oo kale ayuu isugu suureeyey, sawiyan oo siman oo abuurkiisa ou taam yahay, oo sifadii markaasi malagnimada kuma uusan qaabino ugama tegin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fatamasala lahaa waa isu suureeyey Maryamo, waa isu suureeyey malakul Jibriil basharan bashar ayuu isugu suureeyey, basharkaasoo sawiyan oo markaasi siman, taamul khalqi weeye, abuurkiisa uu taam yahay. Laakiin markaan hadda isu suuraynaayo waa markii waxa weeye hawsheedii ay begatay oo dharkeed ay xirxiratay oo ay caadi tahay weeye, markaasaa loola jeedaa. Markii sidaas uu isugu suureeyey oo soo ag istaagay, qaalad waxay tidhi ina isku naxday, innii anigu acuudu waan megangelayaa biraxmaani Allah raxmaanka minka xaggaagaan ka megangelayaa, waase in kunta haddii aad ahaata taqiyan mid taqiyaho Ilaahay ka cabsanaayo. Taqi haddaad tahay waad iga joogsa doontaa oo tacawudkaas ayaad iiga joogsa doontaa. Ilan ayadu waxa weeye wuxuu yahay ma garanayn, iyadoo saas u dhowrsan oo macsuumada ayaa waxa weeye meeshaas waxaa soo istaaga markaasi suurad bani aadam wax lahoo nin ragahoo dhallinyaraahoo qurux badan oo xoog leh ayaa halkaa u soo istaagay. Markaasay waxay tidhi innii anigu acuudu waxaan magangelayaa biraxmaani Allah raxmaanka. Hadda dikriga raxmaan ay ku khasistaa layidhi, si waxay ugu khasistaa si Alla ugu naxariisto oo markaasi lucfigeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga koriyo iyo cajsigeeda markaasi aysan wax iska daafici karin. Maxaa yeele wax makhluuq aho markaasi ay magangelaysa ma jirto. Minka xaggaaga ayaan ka magangelayahay tidhi in kunta haddaad ahaata taqiyan mid taqi ah. Hadda waxa weeye taqinimadaas ayay markaasi ku shardiso, haddaad taqi tahay waad iga joogsahay tiri. Nin markaasi waxa waaye istiri ninkan waaba nin markaasi waxa weeye ku xoogi rabay istiri, laakiin waxay tidhi Ilaahay raxmaanka ayaan kaa magangelayaa haddaad taqi tahay. Hadda midkaan Ilaahay ka cabsanayn oo daalimka ah waxa weeye hadday haweentu ay saas u ahbiso waxa weeye ka joogsan maayo, ilaan waxaan iimaan iyo diin lahayn weeye. Marka waxay taqwada hadda uu qaydayso waxaan taqi ahaynoo Alla ka cabsanaynin faaxishada iyo waxaasoo dhan waa u bareerayaa, waxbana markaasi waxa weeye ku joogsan maayo wax loo sheegay. Qaala markaas waxau dhahay malakul Jibriil innamaa in kaleeta maahina ana anugu rasuulu rabbiki rabbigaagu midow soo diraan ah, liahaba laki inaan kuu hibeeyo ayaana la iisoo diro oo Rabbigu iisoo diray ghulaaman wiil zakiyan oo dahirsan inaan kuu hibeeyo. Hadalkaas markay tidhi waxyaabaha ulajeedadiisu ay tahay ayuu u sheegay malakul Jibriil oo loo soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi innamaa in kaleetamana ana anugu rasuulu rabbiki rabbigaaga midow soo diraan ah, Jibriilaan ahay. Marka hadda dad ayaa jira hadda marka rasuulkan Jibriil markii loo diray maaragtay u diridaas loo diray oo waxaas u sheegaayo Maryama rasuulay ahayd, laakiin taas waxba kama jiraan, dad maaragtay shaadaho waxba ka soo qaadlay hadalkooda ayaa markaas yidhaahdeen. Markaasi dhacdo oo khaasa weeye arrintaanu. Liahaba laki inaan ama liyahaba laki Rabbigu inuu kuu hibeeyo. Liyahaba haddii la akhriyo laba qiroo sabciyataana weeye, ama liahaba laki inaan kuu hibeeyo, maxaa yeelay hibada isagu u hibeynaayo Ilaahay asaga tiisa majaas waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaqiiqada wax u hibeynaaye, Ilaahay baana lasoo dira arrintaas weeye. Oo markaasi asagu markaasi sabab kaliya ayuu yahay. Ghulaaman wiil inaan kuu hibeeyo, wiilkaasoo sakiyan oo dahirsan oo nabinimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dahiray. Maryamu markaas way yaabtay. Qaalad waxay tihi marka Maryamu anna kayfa sidee buu yakuunu lii iigu ahaanayaa ghulaamun wiil see iigu ahaanayaa, walam yamsasnii xaal uusan itaabanin basharun bashar uusan itaabanin, walam aku aniguna aanan ahaynin baqiyan zaaniyad aanan ahaynin. Caadada sida lagu yaqaana waxa weeye haweentu markay ilmo dhalayso waxaa markaasi laba sifay ku dhashaa: bashar bani aadama inuu u tago markaasi nin ay guursato, iyo inay markaasi naag zaaniyada ay tahay oo markaasi zinadaas ay ku dhasho. Curfiga sidaasaa lagu yaqaanaa. Labadana hadda maba ihiya, labadaas haddaanan ahayn see wax ku dhalayahay tiri, caadadaba laguma yaqaani. Waxay tidhi markaasi anna kayfa sidee buu yakuunu lii iigu ahaanayaa oon ku helayaa qulaamun wiil see iigu ahaanayaa, walam yamsasnii xaal uusan itaabanin basharun bashar bani aadama oo tasawuj ouna igu taaban oona maaragta cid i guursatay ma jirto, walam aku haddana ma ihi baqiyan zaaniyadna ma ihi oo naag maaragtay zinaysata Nama ihi. Ma dhihinaa layidhi markaasi baqiyatan, maxaa yeele baqiyantaasu sida qaalibka haweenkay ku dhacdaa ha layidhi, saas weeye markaas. Walam aku mana ihi ayay tiri markaasi baqiyan, zaaniyadna anigu ma ihi, see marka waxaa weeye ilma ku dhalayaa. Qaala wuxuu yidhi malakul Jibriil, kadaalika alamru, amarku kadaalika sidaas weeye, in maaragtay qulaam lagaa abuuro aabba la'aan. Qaala wuxuu dhahay kadaalika alamru, amarku kadaalika sidaas weeye, in ayadoon waxa weeye basharku guursada ausan jirin, baqiyana aadan ahaynin, in wiil lagaa abuuro, arrintu waa saas. Qaala rabbuki, rabbigaaguna sidaas ayuu dhahay. Qaala rabbuki, rabbigaaguna sidaas ayuu yidhi. Huwa kaasune ayuu dhahay rabbigaagu calaya korkayga hayinu waa mid ku sahlan. Huwa kaasuna calaya korkayga hayinu waa mid ku sahlan, oo waxa weeye bian yanfuka biamri Jibriil fiiki fataxmila bihi. Huwa kaasuna ayuu dhahay calaya korkayga rabbigaagu dhahay hayinu waa mid ku sahlanoo Jibriil ayaa markaasa amarkayga ayaa neef kugu afuufaaya, markaas saasaad ku dhalaysaa. Iyo walinajcalahu inaanu ka yeelno aayatan, aayad aan ugaga yeelno linnaasi, dadka aan uga yeelno, oo qudradayna iyo waxdaaniyadayna tusaalaynaysa. Oo hadda cillada markaasi ood markaasi wiilka aad u dhalayso ayadoon basharku taabanin oo waxa weeye zaaniyad aadan ahaynin, waxa weeye walinajcalahu inaan haddana wiilkaas ka yeelno aayatan, aayad aanu ka yeelno ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala lisaanka Jibriil, linnaasi dadka aan aayad ugaga yeelno, iyo waraxmata naxariis oo minaa xaggayna ka ahaatay, oo waxa weeye aan u naxariisanayno wiilkaas qofkii rumeeya, ilaa nabi ayaa laga dhigaya rasuulahee, iyo waraxmata naxariis daraaddeeda oo minaa xaggayna ka ahaatay. Arrintii markii sidaas la yidhi, waxaa weeye abuurka ayaa yimidayoo Jibriil ayaa markaasi fii jaybi dircihaa ayuu afuufay, cabuurkeeda jeebkiisa ayuu afuufay. Halkaas ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamliga uu ku geliyey. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa kaana wuxuu ahaaday arrinkaasune amran amar maqliyan oo la gooyey. Wa kaana wuxuuna ahaaday qulaamkaas in lagaa abuura Maryamoy amran amar, amarkaasoo maqliyan oo la gooyey, cilmigayga ayaa lagu gooyey u dhah Ilaahay. Marka Jibriil wuxuu afuufay fii jaybi dircihaa. Marka arrintaas socday xamli ayay kastay, uuray kastay caloosheeda, oo markaasi weliba markaasi xamli oo musawar ah oo suuraysana ayay markaasi iska kastay. Arrintaas markay dhacday, wixii markaasi ay samaysay ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faxamalatu way uurowday dhahay qulaamkii, fantabadad way la fogaatay bihi qulaamkii makaanan makaan ayay kula fogaatay qasiyan oo fog. Faxamalatu way uurowdow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hu qulaamkii ow dhah Ilaahay, fantabadad bihi way la fogaatay makaanan makaan ayay kula fogaatay, makaankaasoo qasiyan oo baciida oo ahalkeeda ka fog, baciidan min ahliha weeye. Waa meesha markaasi la yidhaahdo Baytulaxmi la dhaho oo Nebiyullaahi Ciisa uu ku dhashay. Waxay ka cararaysa markaasi qoonkeedu inay ceebeeyaan dhalidda ay dhalayso nin la'aan, ilaa naagtu hadday waxa weeye ayadoon markaasi nin lahayn hadday wax ay dhashanba xamli lagu arko, hadda waxaa la leeyahay markaasi zaaniyad weeye oo waa la ceebaynayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa ajaa'ahaa wuxuu u dhibaato geliyey almakhaadu fooshiyow dheh Ilaahay ilaa jidci nakhlati timirti xididkeeda, fool ayaa ku timiday. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa ajaa'ahaa wuxuu u dhibaato geliyey almakhaadu fooshi wajacul wilaadati weeye ilaa jidci nakhlati timirti xididkeeda, si maxaa weeye ay u cuskato ayuu ugu dhibaato geliyeyo, waxaa weeye fool ayaa haysay. Markaasay dhashay. Waxaase la leeyahay markaasi xamligaas oo ay wax dhashay iyo suurayntaas iyo wilaadadaas hal saac kaliya bay ahayd. Wax markaasi waxaa weeye sidii hadda haweenkan caadiga ahoo 9 bilood ilmaha caloosha ku qaadaya ma aysan ahayn, oo muddo gaaban ayay markaasay ku dhashay. Marka cunugii way u baqday, markaasay waxay keentay Baytalmaqdesay keentay. Markaasay waxaa weeye dhagax ayay kor saartay, dhagaxdii ayaa markaasaa waxaa weeye hoos isu soo raaricisay ayadoo markaas u tawaalucaysa, markaasay gogol camal u noqotaa layidhi. Dhagaxdaasu hadda alaanadan dhagaxii Nabi Ciise la dhigay alaana meeshiisuu ku yaalaa, saas meeshaasuu ku yaalaa weeye. Markaas ayaamo ka bacdi ayay markaasay waxay la aaday xaggaas maaragtay Baxrul Urdunay la aadaa layidhi, markaasay ku soo dhaqdaa layidhi. Waa maalinta markaasi waxaa weeye nasaaradu markaasi ciidda ay ka dhigtaan oo ay ku magacaabaan yoomalqadaas ay dhahaan, maalinta oo Nabi Ciise ee webiga la gelshay. Waxayna markaasi u malaynayaan biyahaasu maalintaas inay markaasi waxa weeye biyo oo dahirsan ay yihiin. Markaase waxa weeye biyo kasta maalintaas waxa weeye way dhex gelayaan maalintaas yoomulqadaaska. Laakiin hadda waxa weeye waxaas hadda ay samayhayaan wax khuraafaada weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa ajaa'aha almakhaadu fooshi waxay u dhibaato gelisay ilaa jidci nakhlati timirta xididkeedii. Haddii marka waxa weeye ay dhashay, qaalad waxay tidhi Maryamow dhah Ilaahay, yaa laytanii shallaytadayde midtu dhinteena Qabla haadaa, amarkan hortiisa. Wa kuntu ahaadeena nasyan mid la halmaamo, mansiyan oo la halmaamo. Wa kuntu ahaadeena nasyan shay mansiyan oo la halmaamo. Maxaa yeele hadda waxaa arrintatan waxay og tahay waxyaabaha ka qabsanaya. Marka iyaduna ceebayntaas iyo ceebtaas, waxaas ceeb hadda dadku arkaayaan laakiin Ilaahay uu siiyey oo aan ceebta ahaynin, dadkiisa aysan fahmaynin, fikirkooda iyo caqiidadooda ay aaminsan yihiin ayay og tahay. Arrintaasay markaasay waxa weeye markaasay ay ka dhibaataysantahay. Mawd ayay tamanisaa layidhi. Si waxa weeye musiibo waxay hadda mawdka u tamanayso, ayada inay dhibaata haysato maaha, oysan ayadu rumaysnaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ugaga yimiday, laakiin mawdka waxay u tamaninaysaa si aynan musiiba ugu dhicin dadka ayada sha'nigeeda ka hadlaaya oo xumaanta ka sheegaya. Ee ayadu raalli bay ku tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey. Wa kuntu ahaadeen ahay tiri, yaa laytanii shallaytadaydi mitu amba mutu dhinteena qabla haadaa amarkaan hortiisa. Wa kuntu ahaadeena nasyan ama nisyan shay mansiyan oo la iskaalmaamo, shay matruugahoo adduunkaba lagu aqoonin inaan iska ahaadan jeclaalahay tiri. Hadalkaas markay saas u calaacashay, Ilaahay wuxuu dhahay fanaadahaa waxaa u naadiyey min taxtihaa hoosteeda Jibriilu iska soo qadar markaasaas tirahay oo naadadan waxa naadinaya waa malaku Jibriil ale. Fanaadahaa waxaa u naadiyey dha Ilaahay min taxtihaa hoosteeda uga naadiyay Jibriil, waxuuna dhahay allaa taxzanii ha tiiraanyoonin, qad xaqeeqee jacala rabbuki rabbigaagu wuxuu kuu yeelay taxtaki hoostaada sariyan ayuu kuu yeelay, ceel ayuu kuu yeelay amase webi yar. Wahuzii lullul ilayki xaggaaga bijidci nakhlati timirta xididkeeda, tusaaqid way ridi calayki korkaaga rudaban rudab, rudaban min rudabin xagga rudabka, rudabkaasoo janiyan oo bislaaday. Ama fanaadahaa waxaa u naadiyow dhah Ilaahay man duul taxtahaa hoosteeda ahaaday. Qirada kale haddii la akhriyo, laakiin markaas wuxuu noqonayaa waa wiilkeedaa la yidhi oo maaragtay oo Ciisa, ilaan Ciisa waxa weeye mahdiga gooshow ku dhex dhiribtow ku hadlay. Wuxuuna dhahay allaa taxsanii ha tiiraanyoonin hooyadeeyay, qad xaqeeqee jacala rabbuki rabbigaagu wuxuu kuu yeelay taxtaki hoostaada sariyan ayuu kuu yeelay, webi ayuu kuu yeelay. Waa markaasi meel markaasi durdurahay aheedayoo horay u go'day ayaa markaa Ilaahay biyihii ugu soo celiyey. Wahuzii lulul ayuu dhahdane ilayki xaggaaga bijidci nakhlati timirta xididkeeda, timir engeganay aheeday, markaasay isla markiina qoyday oo timir bixisay ayay markaasay timirtii bislaatay. Waa shay markaasi waxa weeye khawaariqa. Wahuzii ilaykida culummadu waxay dhaheen haddii Ilaahay risqi ku siiyo waxaa loo baahan yahay inay asbaab loo baahan yahay ayaa la garanayaa. Maxaa yeele waxaa lagu kalifay inay geedka ay lulusho oo risiga sabab inaad u noqoto meesha inay ku jirto, taasaa laga qaadanayaa. Tusaaqid ama tasaaqid way ridi calayki korkaaga rudaban min rudabin xagga rudabka, rudabkaasoo janiyan oo bislaaday. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay, annagoo weli ku dhex jirna qisadii Maryamo, hase yeeshee casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.